على أمور الدنيا والدين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما. يقول الحافظ رحمه الله: وعنه waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Camr bni Caasin radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Camr bni Caas: nahaa wuxuu reebay rasuulullahi, rasuulku Ilaahi sal salam, can beyci curbaan, carbuunka beeciisa wuu reebay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Maalikun, Maalik baa ku wariyey, kitaabkiisa Muwata ayuu ka wariyey. Qaala, wuxuuna yidhi Maalik: balaqanii, waxaa iga soo gaaray, can Camar ibni Shucaybin bihi, can Camar ibni Shucayb can abihi can jaddihi waay iyo iga soo gaaray, saasuu yidhi. Marka xadiidka waa daciif, maxaa yeele waa min balaaqaati Maalik. Maalik baa wuxuu yidhi balaqanii, waxaa iga soo gaaray. Marka Camar ibnu Shucayb baa iga soo gaaray, yaa kaa soo gaarsiin waay, cidda ka soo gaarsiisa lama ogo. Marka inqitaac ayaa ku jiro xadiidka, marka waa daciif, ma sugno. Marka masalada uu ka hadlahayana waa masalo loo yaqaano beycu curbuun. Curbuunka waxaa la dhahaa laba qof inay wax kala gataan, shay bay kala gadanayaan, cayn bay kala gadanayaan. In qofkii caynta lahaa ee baayica ahaa uu yidhaahdo qofkii mushtariga ah ee lacaglaha uu ku yidho: lacag soo hormari, lacag qayb soo hormari, qaybta kale haddaad gadaal ka bixinayso lacagta qayb soo hormari. Qaybta aad soo hormarinayso hadhow haddii uu beecii aan dhammaysanana lacagtii shaygan lacagtiisii qayb ka mid bay noqon curbuunkaas. Haddii aad beeci ka noqotana waa say kaaga tagtaa, lacagtaa kuuma soo noqonayso. Carbuunka kaasaa la yani inuu curbuun sii bixiyo qofka, hadhow haddii lacagtii intii kale uu soo dhamaystirana saasay maaratay ay kaga mid noqon lacagtii kale. Haddii uu ka noqdo beecina waxay noqonaysaa hadhow lacagtaas saasay uga dhumaysaa. Marka arrintaas iyo masaladaas xadiidka ka hadlaya, beecu curbuun. Marka curbuunka beeciisa muxuu yahay? Ma bannaan mase ma banaano? Jumhuurulculamaa waxay ku tageen beycu curbuun ma banaano, wuu bannaan yahay. Yani beycu curbuun wuu bannaan yahay ku tageen jumhuurta culimada. Say u badan yihin waxay leeyihiin waa bannaan inaad xoolo intaad hormariso adigoo rabo inaad shay aad gadanaysa qayb kamid a lacagtiisa sii bixiso, qaybta kale hadhow markaad soo idaysana ay kamid noqoto lacagtaas. Haddii aad ka noqotana ay lacagtaas saa kaaga tagto, way bannaan tahay dhahay jumhuurulculamaa. Xadiidkanayna deliishaday, laakiin xadiidku waa daciif, xadiidkii waa daciif oo ma sugno. Hadduusan xadiidkii sugnayn maxay noqon masalada? Marka curbuunka ma bannaay mase ma bannaano? Culamada qaar waxay leeyihin ma bannaano, sababtooda waxaa weeye waa aklu amwaal annaasi bilbaatil, xoolaha dadka oo meel cidla ama baatil waxaan jirin lagu cuno wey, ma bannaano ay culamada qaar leeyihiin. Adi masalada waa masalo laisku hayo khilaafiye ah. Khilaafkeedana waxaa keenaya xadiidkii nahyiga ku soo arooray ma sugno. Hadduusan sugnayn, adiladii kale ee xoolaha dadka in waxa weeyaan lagu qaato waxa weeye bilaash iyo meel cidla ah inaysan bannaanayn bay culimada qaar u deliishadeen, oo aklu amwaal annaasi bilbaatil inaan la ogoleen ay u deliishadeen. Marka adiga waa masala khilaafiya. Qolada leeyihin way bannaanta xadiidkay deliishadeen, xadiidkana waa daciif. Wa canhu waxaa laga wariyey, canhuga damiirka wuxuu noqon Cabdillaahi bni Camar ibni Caas, maxaa yeelay Camar ibni Shucayb can abihi can jaddihi, jadkaas waa Camar, waa Camar oo Cabdullahi ibni Camar ibni Caas. Wa canhu waxaa laga wariyey Cabdillaahi bni Camar ibni Caasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: nahaa wuu reebay rasuulullahi, wuxuu reebay can beyci curbaan, curbaanka beeciisa wuu reebay. Rawaahu Maalik baa wariyey. Qaala Maalik wuxuu yidhi: balaqanii, waxaa i soo gaaray xadiidka, wuxuu iga soo gaaray can Camar ibni Shucayb can abiihi bihi iga soo gaaray xadiidka. Wa can ibni Cumar, Cabdillaahi ibni Cumar waxaa laga wariyey radia allahu canhuma qaala, Cabdillaahi ibni Cumar wuxuu yidhi: ibtactu, waxaan iibsaday oon gatay, zaytan, saliid baan soo gatay, fi suuqi, suuqa dhexdiisaan ka soo gatay. Falama stawjabtuhu, markaan la soo wareegay oo beeci aniga ninka uu noo kala dhammaaday, yaa laqiyanii, waxaa ila kulmay rajulu, nin baa ila kulmay. Fa acdaanii, wuxuu igu siiyey bihi saliidii ribxan, faa'iido xasanan wanaagsan. Meeshii kama aan dhaqaaqin, markaa ninkii saa ogala wareegaba nin baa faa'iide ii saaro aan faa'iide kaga helay. Markaasaan fa aradtu, waxaan doonay.
Ku dhufto calaa yadi rajuli, ninkii gacantiis, yani inaan salliga geliyo oon waxa weye ka dhameeyo beeci ayaan damcay. Markaan gacanta kor u qaaday yaa fa akhada, wuxuu qabtay, rajulu, nin baa, min khalfi, xaggayga dambe wuxuu ka qabtay, bidiraaci, dhudhunka uga qabtay. Nin xagga dambe iga taagnaa yaa dhudhunkii i qabtay. Faltafatu, waan jalleeco, ninkii baan saa u dhowray. Fa idaa, haddaaba ninkii dhowraba, Zayd ibnu Thaabit, waa saxaabigii Zayd ibnu Thaabit ahaa. Faqaala, wuxuuna yidhi: laa tabichu, ha iibinin saliidda, ha iibinin, xaytu, meeshii ha ku iibinin, ibtactahu, aad ku iibis, aad ku gadatay, xataa taxuusahu, ilaa aad u dunto ood la aado, ilaa raxlika, meesha adiga aad deganeed ama meel gaar ku ah ilaa aad geysato, ha ka faa'iidino, waxa weeye ha gadin. Maxaa yeelay fa ina rasuula Allahi, rasuulka Alleh, sala Allahu calayh wasalam, nahaa, wuxuu reebay, an tubaaca, in la iibiyo, asilac, badeecooyinka in la iibiyo wuu reebay, xaytu, meeshii, tubtaacu, lagu iibsado, meeshii isla meeshii lagu iibsaday in lagu sii iibiyo nabigu wuu reebay, xataa yaxuusaha, ilaa ay u dumaan oo la aadaan, attujaaru, dadkii ganacsatada ahaa, ilaa rixaalihim, meelahooda ilaa ay la aadaan. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmedu, Axmed baa wariyey, wa Abu Daawuudna uu wariyey, walafdu lahu, lafdigana Abu Daawuud baa iska leh, wasaxiix Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan baa xadiidka saxiix, walxaakim, Xaakim uu saxiix. Xadiidkan Cabdullaahi ibni Cumar ibn Caas radiallahu canhu wuxuu yidhi: saliid baan suuqa ka gatay. Markaan suuqisaa ninka aan kala dhamaysanaba, isla meeshii anigoo taagan yaa nin faa'iide iisaa. Waxaan damcay marka inaan ka dhameeyo oo salliga intaan geliyo oo beeci ka dhameeyo. Gacantii aan kor saa u qaadayba, gadaasha waxaa iga qabtay Zayd ibnu Thaabit baa gacanta i qabtay. Wuxuu yidhi buu yidhi: bahasha ha iibinin ilaa intaad meeshan kala tagto, meel kale aad geysato oo waxa weye markaas aad iibiso mooyaane, meesha ha ku iibin. Nabiga saasuu yeelay sal slam. Marka shayga aad iibsatay, meeshii aad ku iibsatay waa inaad ka qaado. Badeecada waan soo marnay cishaka horey ku jirtay, isla meeshii aad ku gaday inaad kaga faa'iido lama. Maxaa rabaa inaad meesha ka qaado. Arrintaa marka ma shay walba mase waa wixii manquul oo la qaadi karo? Yani wixii manquul ah oo la qaadi karo miyaa keliya? Jumhuurul culamaa waxay leeyihiin waa waxoo dhan. Shay walba markaad gadato, isla meeshii waa inaadan ooga faa'iidine, aad meeshii ka wareejiso. Haddii shaygii shay la qaadi karo uu yahay, meeshii baad ka qaadiya, meel kalaad geysan. Haddii shaygii uu yahay shay xoola ah oo la kaxayn karana, waad ka kaxayn meeshii. Hadduu yahay shaygii maguurta, say leeyihin marka maguurto waa shaygii, waa guri, waa boos, waa beer, maguurto waay. Suu noqonahayaa asaga la wareegkiisa iyo meesha inaad ka qaado say noqon? Waxay leeyihiin attakhliya. Guriga soomaa iibsanin, ninkii aad ka iibisa waa inuu kuu banneeyo. Markuu kuu banneeyo oo adiga asaga iskaga kii dhexbaxo, marka waad ka faa'idi kartaa, waad iibin kartaa. Booskii waa saasoo kale, beertii waa saasoo kale, attakhliya dheh. Laakiin Ibnu ninka la yidhaahdo Imaam Axmed yaa asaga wuxuu ku tegey waxay khaas ku tahay waxyaabahan meeshii aad ku gadatay ku iibin lagu leeyahay, waxyaabaha manquulaadka bis, waxyaabaha la qaadi karo oo meel la geyn karo keli bay khaas ku tahay. Imaam Axmed isaga saasuu ku tegey. Laakiin jumhuur culamaa waxay ku tageen lama kala qaadayo, ama shayga manquul ha noqdo meeshii aan laga qaadi karo, ama maguurto ha noqdo meeshii aan laga qaadi waayeba. Shay walba wuxuu noqonayaa bixasab sida waxa weeyaan qofka uu ugu wareegi karo. Markuu asaga ku wareego meeshaas, waxa weye uu maarata kula wareego meeshan uu ka qaado, ama haddii aan la qaadi karinna asaga iyo waxa weye shaygiisi laisku baneeyo, yuu ka faa'idi karaa oo iibsan karaa oo waxa weye beec ku celin karaa. Madhabka Imaam Axmed, madhabkaas jumhuurtana, nimanka waxa weye muxaqiqiinta ah madhab Axmed, Ibnu Qayim iyo ay ka mid yihiin, sidaasay rajaxayaan, jumhuurtay rajaxayaan madhabkooda, oo inaan la kala qaadaynin maguurta iyo waxaan maguurta ahaynba inaan la kala qaadaynin, oo shayga markaa iibsataba adigoo weli waxa weeye shaygii aan si fiican kugu soo wareegin inaad ka faa'iido aan la ogoleen. Arrintaas muxaqiqiinta waxa weye madhabka xaamilada sidii Ibnu Qayim oo kale saasay rajaxayaan, madhabka jumhuur bay rajaxayaan inaan la kala qaadaynin manquul iyo kayru manquulku inaan la kala qaadaynin. Marka shayga markaad iibsato waa inaad haddii manquul wax la qaadi karo u yahay, waa inaad meesha ka qaado, meel kale inaad geyso. Matalan suuqa oo kale waa hal shay baa dhici karta inaad meesha ku iibsato, aanad rabto waxa weye inaad sii iibiso, meeshii waa inaad ka dareeriso loodii oo kale. Loodii meesha ka kaxee, geeska kale suuqa gee.
Arigii intaad ku iibsato sooma meesha ka furfur, meel kale gee, xagga ku iibso. Raashin hadduu yahay, wax la qaadi karo hadduu yahay, meesha ka qaad. Markaa ka dambe waxa weeyaan faa'iidadii iyo wixii aad ka doonaysa markaa ka raadi, laakiin isla meesha aad ku iibisay ha yeeli. Haddii shaygii maguurto uu yahayna, qofka aad ka iibisay ha kaaga dhex baxo, uu banneeyo, markuu kuu banneeyo waxa weye markaa waad ka faa'idi kartaa, waad iibin kartaa. وعن ابن عمر, Cabdillahi ibni Cumar waxaa laga wariyey, qaala Cabdillahi ibni Cumar wuxuu yidhi: ibtactu, waxaan iibsaday, zaytan, saliid yaan fi suuqi, suuqa dhexdiisa ka iibsaday. Falamaa goortii istawjabtu, aan la soo wareegay oo ninka aan kala dhammaysano, beyci uu noo kala dhammaaday, yaa laqiyanay, waxaa ila kulmay, rajulu, nin. Fa acdaanii, wuxuu igu siiyey, bihi, saliidii, ribxan, faa'iide, xasana, wanaagsan buu igu siiyey. Markaasaa fa aradtu, waxaan doonay, an adriba, inaan ku dhufto, calaa yadi rajuli, ninkii gacantiis. Ilaan saldhigaa la isgeliyaa markii beec wax la kala iibsanayo, safqaa la dhaha, yani waxa weye gacanta la isgeliyaa. Gacantii baan damcay inaan ku dhufto oo saldhiga geliyo. Fa akhada, waxaa qabtay, rajulu, nin baa, min khalfi, xaggayga dambe wuxuu ka qabtay, bidiraaci, dhudhunkaygu qabtay. Faltafatu, waan jalleecay, ninkii dhudhunka i qabtana saa u jalleecay. Fa idaa, ninkii wuxuuba noqday Zayd ibnu Thaabit, saxaabigii qiimaha badnaaye Zayd ibnu Thaabit ayuu noqday. Faqaala Zaydan, wuxuu yidhi: laa tabichu, saliidda ha iibinin, xaytu, meeshii, ibtactuhu, aad ku iibsatay maaragtay ha ku gadin, xataa taxuusahu, ilaa aad u dunto, ilaa rixlika, meeshaadi gaalka ku ahayd ilaa aad u dunto. Maxaa yeelay, fa ina rasuula Allahi, rasuulka Alle sal ly slam, nahaa, wuxuu reebay, an tubaaca, in lagu iibiyo, asilaca, badeecooyinka, xaytu, meeshii, tubtaacu, lagu iibiyo, xataa yaxuusaha, ilaa ay u dumaan, attujaaru, ganacsadayaashii, ilaa rixaalihim, meelahoodii. Rawaahu Axmed baa xadiidka wariyey, wa Abu Daawuudna uu wariyey, walafdu lahu, lafdigana Abu Daawuud baa iska leh, wasaxiix Ibn Xibbaan, Ibn Xibbaan baa xadiidka saxiixiyey, walxaakim wuu saxiixiyey. وعنه, waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Cumar wey, radia Allahu canhuma, qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: qultu, waxaan ku dhahay, yaa Rasuulullahiyow, innii aniga abiicu, waan iibiyaa, alibila, geel ayaan iibiyaa, bilbaqiic, meesha Baqiic la dhahan geel ku iibiyaa. Fa abiicu, waxaan ku soo iibsani, bidanaaniir, lacag waxaan ku soo iibsanayaa danaaniir ah. Wa aakhudu, lacagta waxaan ku qaadanayaa, addaraahima, daraahim baan ku qaadanaya. Wa abiicu, waxaan ku iibinayaa geeli marka hore bidaraahim, daraahim baan ku iibinaya. Wa aakhudu, waxaan ku qaadanayaa, addanaaniir, lacagta danaaniir baan ku qaadanaya. Aakhudu haada, kanaan ku qaadanaya, min haadihi, tanaan ooga qaadanaya. Ucdi, waan ku bixinayaa, haadihi, tan, min haadiha, tanaan kaga bixinaya. Faqaala rasuul wuxuu yidhi: laa ba's, dhibaato male, an ta'khudaha, inaad ku qaadato, bisicri yawmihaa, maalinkeedaa sicirkeed inaad ku qaadato dhib male, maa lam taftariqaa, haddiidan kala tegin, wa baynakumaa, idinku idinka dhexeeyo, shay-un, wax idinkoo isku leh haddiidan kala tegin, waxba waxa weeyaan dhib male. Rawaa, xadiidka waxaa wariyay alkhamsa, shantii baa xadiidka warisay, wasaxiix alxaakim, Xaakim baa xadiidka saxiixiyey. Laakiin xadiidka waxaa raajix ah inuu mawquuf yahay. Xadiidka waa mawquuf calaa Cabdillahi bni Cabaas, nabiga ma gaarsiisano, nabiga ma gaarsiisano. Simaak ibnu Xarbin oo waxa weeye xadiidkiisa xadiidka nabiga u rafciyey. Marka Shucba iyo Bayhaqi iyo Ibnu Xasmi iyo Sheekh Alalbani iyo dhammaanta Ibnu Xajar iyo waxay leeyihiin xadiidka waa mawquuf, Cabdillahi ibnu Cumar buu ku jooga, saasuu leeyahay. Xadiid marka muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa Cabdullahi ibn Cumar wuxuu yidhi: geel baan gadan, geela aan gatay oo ninka aan ka soo gatay waxaan ku heshiinay lacagta aan bixinaya inay danaaniir noqoto. Danaaniir iyo dirhamna waan soo marnay. Waagii shareecadda ay degaysay muslimiinta lacag gooni ah ma lahayn, lacag ay lahaayeen muslimiinta ma jiro. Labada lacag ee la isticmaalay waxay ahaayeen lacag loo yaqaano diinaar oo ay soo saarto dowladdii Ruum oo dahab ka samaysnay, diinaar baa la dhahay, iyo lacag la dhaho dirham oo ay soo saaraysa dowladda Furus oo iyadana waxay ka samaysnay fido. Labadaa lacagood ee shareecadda markay degaysay waxa weeyaan ayaa la isticmaalaya. Muslimiinta lacag gooni ma lahayn. Muslimiin lacag ay leeyihiin in la soo saaro waxaa ugu horreysay dowladda Umuyada, Waliid ibn Cabdilmelik ayaa ninkii u horreeyey oo lacag yacni muslimiinta leeyihiin oo naqshad muslim wadato asagaa u horreeyey wax lacag soo saaro. Marka lacagta shareecadda ay ka hadlayso oo diinaar iyo dirham waa labadii dowladeed ee waaweynaa ee midna ahayd Ruum lacagta ay soo saaraysay diinaarka ahayd ee dahabka ka samaysnay, iyo lacagtii Furus ay soo saaraysa iyadana fidada ka samaysnay, diinaar dirhamka loo yaqaan. Marka wuxuu yidhi: geel baan soo iibsan, ninkii waxaan kula heshiini lacagta aan siinaya inay noqoto diinaar, inay noqoto diinaar, inay noqoto intaasoo diinaar baan kula heshiin. Lacagtii bixintii markay noqoto, hadhow bixintii markay noqoto, Yaa marka waxaan siin dirham baan siin. Dirham iyo diinaarkana waa kala qaalsan yihiin, sooma? Haa, waa kala yihiin, laba lacag oo kale waay. Diinaar baan marka hore ku heshiinay, laakiin lacag bixintii maxay noqon markaan bixinayo? Dirham baan ku siin. Ama waxaa dhici karta inaan dirham kula heshiiyey, hadhowna diinaar aan ku bixiyo. Arrintaa balka waran, rasuulka Allow, arrintii buu weydiiyey Cabdillahi bin Cumar. Wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi dhibaato male arrintaas, laakiin waxaa weeye waa inaad ilaaliso sicru yowmihaa. Lacagta sarif baa galay, sooma? Sarif baa galay, waa in la fiiriyo sicirka maalinkaas meequu maraya, sicirkaa la fiirin. Waa shardiga koowaad, sicirkaa la fiirin. Lacag haddii la isku sarrifahayo oo waxa weeyaan ay kala jinsi tahay, inay kala badnaato dhib ma leh. Dollar iyo shilin baa la isku sarrifaya, way kala badnaan kartaa, dhib ma leh. Laakiin maxaa shardi ah? Haa wa haa yaa shardi ah, sooma? Marka maadaama lacagtii hore ee aad shayga ku gadatay ay gashay sarif oo lacag nooc kale ay noqotay in lagu sarrifo, horta lacagtii waa inay aan waxba lagu kala tegin, meeshaa la isku siiyo. Markuu sarif ka galay, ribaa ka imaana. Idinkoo wax isku leh haddaad kala tagtaan, waxaa ka imaan ribada loo yaqaano riba nasii'a. Riba nasii'a ka imaan. Way bannaan tahay laba jinsi, laba lacag oo midii hore nafta shayga aad ku iibsatay midaan ahayn aad ku bixiso, laakiin markan dambe ee sarifka uu galay waa inay idinka waxba isku leh haddaad kala tagtaan. Matalan shaygan booskana waxaad ku kala gadateen shilin, lacag Kenya ku kala gadateen. Hadhowta markay lacag bixintii noqoto, ninka wuxuu yidhi: "Aniga dollar baan rabaa inaan lacagta ku bixiyo, booskii lacagtiisa waxaan kugu siin dollar baan kugu siin." Sax way, dhib male. Waxaan la fiirin sicirka shilin maanta waa meequu maraya, dollarkii meequu maraya, meequu shilin ka yahay, intii uma sarifkii baa la fiirin oo sidii baa laiskugu sarrifi. Markii saa la iskugu sarrifo, lacagtaa waa inuu wada bixiyo ninkaas. Haddii asagoo waxa lagu leeyahay meesha lagu kala tago, waxay noqon riba, ribaa gashay. Maadaama lacagtii la sarrifay oo sarrif u galay, wax igu sii lahow ma sii socon karo, riba nasii'a, riba la dhaha meesha soo gelaysaa. Laakiin way bannaan tahay in lagu kala qaato, yacni deynta lacagta jinsiga aad qaadatay jinsi aan ahayn aad ku guddo, way bannaan haddii la ilaaliyo sicirka, haddii la ilaaliyo. Xujaydoo kale hadda waxaa ka dhacda markay joogaan xagga joogaan, midba waxaa la arkaa waxoogaa sahayda inay ka go'do, sahayda baa ka gud. Rasuul miyo $100 oo markaan beledkii tagan aan ku siiyo isii. Haa, $100-kii buu siin. Markuu siiyo, markii la imaado waxaa la rabaa shilinkii buu ku bixin, sooma? Way bannaan, shilin buu ayuu ku bixin doonaa. Lacag uu qaata maxay ahayd? Dollar. Wuxuu rabaa inuu shilin bixiyo. Waa in la ilaaliyo sarifkii dollarka. Dollar bay ku maraya, waa in la ilaaliyo oo dollarka intuu maraya uu bixiyo. Way bannaan taas, laakiin ayadoo waxa la isku leeyahay in la kala tago lama rabo. $100 buu ka daysaday, sooma? Intaa la imaaday, $100-kii meeqaa? Waa 15,000. 15,000, sooma? Haa, wanigo 10,000 iga sii qaado. Maya, maya, meesha waxaa ka imaan riba nasii'a. Marba hadday sarif gashay lacagtii, haa, igu sii lahow ma soconayso, igu sii lahow ma soconayso, ribay noqonaysaa, riba nasii'a ayay noqonaysaa. وعنه waxaa laga wariyey عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال كان عبد الله بن عمر: قلت waxaan ku dhahay: يا رسول الله yow, إني aniga أبيع waan iibinaya الإبل geel baan iibin بالبقيع في البقيع, meesha Baqiic la dhaho ay oo xabaalo meel agtoo waxa weeye masaajidka nabiga aan ka dheereen, meeshaasaa Baqiic la dhihi jiray oo hadda waa la dhahay. Fa أبيع waan iibin geeli بالدنانير lacag dahab ah oo lacagtaas danaaniirkaan ku iibin oo ku heshiinaynaa qofka. Wa آخذ waan ka qaadan lacagtii markay imaato lacag qaadashana الدراهم lacagtii fidada ahayd oo daraahimtaan qaadan. Wa أبيع waan iibin بالدراهم lacagtii fidada ahayd baan wax ku iibin بالدراهم. Wa آخذ بالدنانير danaaniirna waan qaadan. آخذ هذا من هذا من هذه tanaan tan ku qaadan. Wa أعطي هذه من هذا tanna tanaan ku siin. Yani tii aan ku qaatay tu aan ahayn yaan ku bixin, marna waxa weye tii waa isdaba marnaya. Faqaala rasuul Allahi wuxuu yidhi: laa ba's, dhibaato male inaad waxa weeye jinsigii lacagtii aad ku gadata lacag aan ahayn aad qaado, waxba dhibaataa male, sarif baa jira, lacag dhib male. أن تأخذها inaad ku qaado بسعر يومها maalinkeeda sicirkeeda inaad ku qaado, waxba dhibaata male. ما لم تفترقا haddiidan kala tegin وبينكما shay idinkoo wax isku leh. Waxaa la diidayaa idinkoo wax isku leh inaad kala tagtaan. Maxaa yeelay lacagtii markay sarifmatay, sarifka waxaa loo shardiyaa waxa weeyaan haa wa haa, day ma gasho. Marka waxba idinkoo isku lahayn haddaad kala tegaysaan, sicirkii maalinta uu sarifka joogana aad ku sariftaan, waxba dhibaato ama la weri. Rawahu xadiidka Waxaa wariyey alkhamsa, shantii baa warisay, wasaxix Xaakim, Xaakim baana xadiidka saxiixiyey. وعنه waxaa laga wariyey Cabdullahi bni Cumar bni Caas radi Allahu canhuma qaala, Cabdullahi wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay, annabiyu, nabiga wuxuu reebay sal slam, can najsi, najsigii buu reebay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim isku waafaqay. Najsiguu nabiga reebay. Najsiga tafaasiir badan bay culimmada ka bixiyeen. Najsiga waxaa ka mid ah, ay dhaheen tafaasiirta ay ka bixiyeen, inuu qof suuqa yimaado, waxba ma iibsan rabo, dan kale kama leh, wuxuu rabaa un dadka inuu badeecada ku qaaleeyo. Shaygii markii la dhaho 2000, markii la dhaho, wuxuu dhihi 3000 baan dhehe, mana iibsan rabe oo dadka unbuu rabaa inuu ku falliso oo dadka ku qaaleeyo. Najsi saas waa lagu fasiray, culimada qaar baa ku fasiray. Waxay kaloo najsiga lagu fasiray nin inuu yidhaahdo shay uu soo iibsaday, inuu yidhaahdo shaygan waxaa liiga soo siiyey 3000 buu igu jooga, kumana joogo. Oha, waxaa la arkaa lacag ka yar inuu ku joogo. Dadkii buu rabaa inuu geliyo oo beeca asaga uu sheegtay si ay oga siistaan, inuu waxa weeyaan uu geliyo, u dhaho intaas aniga iiga soo siiyey. Waa nafsigeeda laba qodob. Marka laakiin waxaa loo badan yahay nafsiga inuu yahay qof aanan waxba gedan rabin inuu dadkii alaabta ku qaaleeyo ama xoolaha ku qaaleeyo. Waa fasaad suuq, suuqii buu fasaadinaya, dadkii buu suuqa ka kharibaya. Marka suuqana in la kharibo lama ogo. Suuqa muslimiinta iyo suuqa waxa weeyaan dadka in la kharibo oo la hadlayo lama rabo. Dadkeena waxaa la rabaa inay waxa weye arsaaq kala helaan. Midkii bannaanka ka keenay waxa weeyaan beec laga siisto, midkan kale ka siisanahayna wax uu ka sii helo. Suuqa inuu fasaado lama rabo oo waxa weeyaan la kharibo suuqa. Marka naha can najsi, najsiguu reebay. Marka waa xaaraam, najsiga inuu xaaraam yahay waxa weye lama ogola. Muttafaq caleyh. وعن جابر waxaa laga wariyay بن عبد الله رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى, wuxuu reebay, can ilmuxaaqalati, muxaaqalada ayuu reebay. Muxaaqala ayuu nabiga reebay sala Allah alay salam. Muxaaqaladana waxaa la dhahaa geleyda ayadoo qoyanoo sabuulkeeda ku taala in la iibiyo. Muxaaqala ama xindadii ama qamadidii ayadoo weli qoyan oo sabuulkeeda ku taalla in la iibiyo nabiga wuu reebay sal slam. Wuxuu kaloo reebay walmusaabana, musaabanadina wuu reebay. Musaabanadina waxaa weeye timir bislaatay oo adkaato dhulka taalo iyo mid geedka saaran in la isku galo wuu reebay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyada maxaa loo diiday? Waxaa loo diiday horta muxaaqalada oo midda sabuulka qoyan ee weli aanan adkaanin iibintiisa waxaa dhici kartaa aafaa geli kartaa shayga. Marka xilligii bislaasho iyo adayg isagoo gaarin yaa waxaa ku dhici karaa aafaa ku dhici karta. Marka maxaa xoolihii walaalkaa ku xalaashan lama ogolo. Marka musaabanadana waxaa loo diiday bahasha dhulka taalla ee bislaatee adkaatay ee timirta iyo middaa geedka saaran ee qoyan isku gadida la isku galahayo, midda qiyaasteeda waa la garan, middan qiyaasteeda waa la garan, laakiin middaa geedka saaran lama garan qiyaasteeda. Waa iska mala un, sooma? Waa mala un. Shayga laba shay oo isku nooca haddii la isku gadahayana waxaa la rabaa in la og yahay inay isku qiyaas yihiin, inay isku qiyaas yihiin. Maxaa yeele ribaa geli. Laba shay oo isku jinsi marka la isku gad rabo, laba shardi baa la rabaa. Shardiga koowaad maxay? Mithlan bimithlin iyo haa wa haa in lagu kala wareego iyo inay isla eg yihiin. Marka bahashan geedka saaran hadhow markay karto oo dhulka imaato way shiiqi, sooma? Way shiiqi, dhacaankii iyo wixii baa ka bixi, marka way isdhibi. Hataa qiyaastii qofka qiyaasay, haddii qiyaas nin qiyaasa ku fiican u ahaa, hadhow way shiiqi oo dhacaankii baa ka bixi, way ka yaraan kartaa. Marka midii kale lagu iibiyey ee engegneed ee adkeed way ka yaraan kartaa. Qaacidana waxaa la dhahaa aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. Aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul. Labada shay inay isla dhan yihiin haddii jaahil laga yahay waxay la mid tahay sida ayadoo la og yahay inay kala badan yihiin. Laba shay oo isku mid ah in la kala badiyana lama ogolo, ribaa geli, ribaa geli. Marka aljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul waa qaacido. Marka.
Musaabanada waxaa loo diiday labadan shay, shayga geedka saaran ee waxa weye weli aan waxa weye qoyan iyo shaygan adkaadee dhulka yaalla la isku iibinayo, hadhow markay taa soo degto way isdhimi, way nuqsaamaysa. Nabiga markii la weydiiyey wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey rutab iyo cinab laiskuma iibin kara, mid dhulka yaalo iyo mid geedka saaran. Markaas wuxuu yidhi: ayanqusu rutabu idaa yabis? Rutabka hadhow markuu soo dego oo dhulka ma nuqsaami, ma shiiqahaya, dhacaankii iyo wixii markuu ka baxo? Haabaa leeyahy. Idan laa yajuuz, ma banaano, ma banaano. Maxaa yeele laba shay oo isku jinsi ah markii la isku iibinayo waxaa la rabaa mithlan bimithlin, sawaa'an bisawaa'in, wasnan biwasnin, kaylan bikayl inay ahaadaan. Shaygan hadhow markuu soo degana oo uu bislaada oo waxa weeyaan wuu shiiqi. Marka waxaa ka imaan meesha nuqsaan baa ka imaan. Maadaama marka nuqsaanka ay ka imaan karto, ribaa meesha geli kartaa. Marka musaabanada saasaa loo xaray. Musaabanada marka waa cinabkii oo geedka saaran iyo ku dhulka yaala in la isku iibiyo, timirtii midda geedka saaran iyo midda dhulka saaran in la isku iibiyo, ma banaana iyada. Waxaa kaloo iyadana nabiga u reebay waa mukhaabara. Mukhaabara u reebay. Mukhaabara maxaa la dhahaa? Dhulkii oo la isku kireeyo. Beer baad leedahay, nin shaqaalaadu yeeli, dhulkii baad kala jari, waxaad dhihi qaybtan adiga beero, qaybtan aniga ii beer. Qaybtan isaga uu beeranahayo ujradeeda iyo waxa weeyaan kiradeeda waa adiga inuu xooggiisa kuu geliyo, midaada inuu kuu geliyo. Mukhaabara lama ogolo. Maxaa yeele waxaad dhici kartaa inay ninkii shaqaalaha beertiisa ay baaba'daa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karaa waxa weeye kii dhulka lahaa inay beertiisa baaba'do, ninkii shaqaalaha dhulkiisa ay uu baxo, hadhow isqabsi baa imaan, tiisi uu ka shaqeeyey teedii uu dayaca imaan, isqabsi iyo isdil baa meesha ka dhici karaa. Shareecaddana qawaaciddeeda waxaa ka mid ah wax la dhaho sadu daraaci. Meesha dhib ka imaan ba hala xiro. Sadu daraaci, wixii dhib ka imaanayaba iridda hala oodo. Shareecadda islaamka qawaaciddeeday ka mid tahay. Marka mukhaabara lama ogolo. Beer haddaad leedahay waxaad yeeli kartaa inaad tiraahdo ninka dhulkan oo dhan wada beer, haye, wixii ka soo baxo 50% adiga ah, 50%na anaa ah, adiga way bannaan. Ama ma ahe ninka dhulkan beero, adiga beero, anigana intaa iga sii, lacag iga sii, bishii intaa iga sii, waxa weeyaan in wax iga sii, inaad lacag kaga kiraysato dhulka. Ama ma ahee aad intaad dhulka u wada dhiibto aad tiraahdo shirkad baan ku nahay, dhulkii oo la kala goyni, laakiin dhulkii oo la kala jaray, qaybtaasna adiga beero, qaybtana aniga ii beer, taa lama ogo, taa lama ogo. Waana reer Madiina way samayn jireen, way samayn jireen. Raafic ibnu Khadiij qoyskooda aad dad beero badan bay ahayd, reerka reer Madiina ugu beero badan bay ahayd. Nabiga markuu arrintaa diiday, nin adeerkiisa oo la dhihi jiray Duhayr, Duhayr la dhihi jiray, yaa wuxuu yidhi: wallaahi laqad nahaana rasuulu llahi sal slam amran kaana lana naafican wa tawaaciyat llahi wa rasuulihi anfac lana. Wallahi baan ku dhaartee, arrin dan iyo faa'iide aan ku qabnuu rasuulka naga reebay. In shaqaale intaad u yeerto, qaybtaas adiga beero, qaybtana aniga ii beer inaad tidhahdo, qayb yar intaad dhulkaaga ka goyso uu kaa waxa weye isaga uu beerto, qaybta dhulkaagana adiga uu kaaga shaqeeyo, arrintaa faa'iidaan ku qabnay, naafic bay ahayd, rasuulkana waa naga reebay. Laakiin ha yeeshee rasuulka inaan adeecno oo warkaa qaadano baa wax walba inooga nafci badan. Faa'iide aan ku qabno, waxoogaa aan waxa weeye faa'iidaha noogu jirto, laakiin soo rasuulka nagama reebin. Rasuulka amarkiisa inaan qaadana anfac lana, yaa nafci inoogu jirtaaba, taasuu dhihi jira. Marka walmukhaabara waa dhulka la isku kireeyo. Wuxuu kaloo nabiga reebay wa can ithunya, soo reebidii, ilaa an tuclama, in la ogaado mooyaane. Thunyada maxaa dhahaa? Inaad tidhaahdo lo'da ma aragta, looda waan kaa iibiyey ilaa qaarkeed mooye, qaar ayada kamid mooyaane looda waan kaa iibiyey. Haddii qaarkii meeqaawo lama garanayo. Can ithunya ilaa an tuclam, hala ogaado, war nafkaa iyo nafkaa mooyaane looda inta kale waan kaa iibi. Ariga nafkaa iyo nafkaa mooyaane inta kale waan kaa iibi. Booskan meesha laga bilaabo ilaa meeshaa mooyaane inta kale waan kaa iibi. Ilaa an tuclam, waa in la ogaado. Laakiin booskan waan kaa iibiyey ilaa in yar mooyaane, ilaa qaarkiis mooye, qaarkaa inteewa jahalaa ku jirta. Beecana sidiisa waxaa la rabaa shay macluum, wax la og yahay oo baa'ica iyo mubtaacaba ay wada og yihiin oo cad baa la raba. Wax jahaale iyo mugdi mugdigu ku jiro lama rabo beeca inuu noqdo. Marka wa can ithunya, soo reebidii lagu reebay nabiga, Ilaa an tuclam, in la ogaado waxaa la soo reebay wuxuu yahay mooyaane. Rawahu alkhamsa, xadiidka shantii baa warisay, ila Ibnu Maaja, ila Ibnu Maaja mooyaane. Wasaxahu Tirmidi, Tirmidi xadiidka saxiixiyey. وعن انس، waxaa laga wariyay Anas ibn Malik radi Allahu canhu, qaala Anas ibn Malik wuxuu yidhi: nahaa, wuxuu reebay rasuul rasuulahi, wuxuu reebay can ilmuxaaqala, muxaaqaladii buu reebay, hashi oo sabuulkeeda ku jirto in la iibiyo. Muxaaqalada, hashi oo aan bislaanin, sabuulkii oo aan bislaanin, ama waxa weeye hashi oo aan, waxa weeyaan galeydii oo aan bislaanin oo weli sabuulkii waxa weeye qoyan yahay oo aan bislaanin in la iibiyo wuu reebay nabiga alayhi salatu salaam. Marka shay walba marka bislaashiisa, miraha goormaa la dhihi way bislaadeen oo la iibin karaa? Yani qabla buduwi salaax. Waxay leeyihiin timirtoo kale ama waxa weye cinabka oo kale, matalan timirta oo kale, an yaxmara aw yasfara, timirta oo kale inay bislaatay waxaa lagu garanay inay gaduudato, guduud inay noqoto ama ay noqoto jaallo, sufra inay noqoto, midabkeeda inay noqoto. Bahalkan cinabka la dhahan inuu bislaado waxaa lagu garanay xabad kamidi marka intaad soo goosa u dhamiso, an yatabawaha xulwan, inuu macaan ku dhadhamo. Laakiin hadduu kharaar yahay ama dhadhanaan yahay, weli ma bislaan. An yatabawaha xulwan, macaan waa inuu galayda iyo bahashan kalena markaad saa u qabato, an yashtad, waa inuu adkaado xogaa adeeg, sabuulki waa in adeeg laga dareemo. Marka qabla buduwi salaaxi in la iibiyaa waxaa la dhahaa almuxaaqala la dhahaa. Shayga mirahee la iibinaayo asagoon kale in la iibiyaa la diidaya. Ayib, maxaa loo diidaya? Waxaa dhici kartaa shaygii asagoon bislaanin, bislaasho gaarinbo inuu baabooso waa dhici kara, aafaa ku imaan karta xoolihii walaalkaa. Marka maxaad ku xalaashan adigan iibinahayo shaygan asagoon bislaanin iibinayo? Hadhow haddiiba mirihii ay bislaan waayaan oo aafo ku dhacdo, xoolihii walaalkaa maxaad ku xalaashan? Marka lama ogolo shayga asagoon bislaanin oo waxa weye bislaashihiisa la gaarin in la iibiyo lama ogolo. Muxaaqalaa. Culamada qaar waxay leeyihin, jumhuur culamaa waxay leeyihin, haddii nahyigaa goorta uusan banaanayn waxaa weeye ida ishtarata tabqiya, ida ishtarata atabqiya. Niyo wuxuu yidhi biraha waan kaa gadan, ayagoon bislaanin baan gadan, laakiin geedka ha iigu yaallaan, geedka ha iigu yaallaan. Markaasaan la ogoleen. Marka la diidan yahay in la iibiyo biraha iyagoo bislaanin in la iibiyo waa marka uu shardisto atabqiya, geedka ha iigu yaallaan. Laakiin hadduu shardisto uu yidha waaban goosan rabaa, ayagoo weli karin yaaba rabaaba inaan geedka ka dejisto, way bannaantay leeyihin jumhuur culamaa. Yani ida ishtarata tabqiya, hadduu yidhaaha geedka iigu taallo, markaasoo marka ma ogoleen. Haddii laakiin u dhaho waaban goosan rabaa, timirtii weliba karin sooma, maxaan rabaa inaan geedka ka dejisto, way bannaantay leeyihin jumhuur culamaa. Laakiin culamada qaar baa diidanoo sidii Ibnu Abi Leyla oo kale iyo Shawkaanina uu rajaxayo, waxay leeyihiin shardigaa waxba daliil male, tabqiya iyo kayra tabqiya iyo yani waxa weye goosasho, hadduu rabo inuu goosto waxa weye way bannaanta, hadduu rabo inuu ku reebtana ma bannaano. Tafriiqaas daliil male, Shawkaani saasuu leeyahy. Waana loogu horreeyo, Ibn Abi Leyla iyo rag taabiciinta ka mid ah ayaa ra'yigaa qabay. Marka masalada waa masale khilaafiya. Haddii geedka igu taallo laleeyahay kelimiyuu nahyiga ku saabsan, mase hadduu rabo inuuba goosto way bannaan, masalada waa khilaafiyo. Shawkaanina wuxuu leeyahay kala qaadka shardi tabqiya iyo shardi goosasho, inuu goosan rabo, waxba waxa weye farqiga, waxba daliil male. Shawkaani saasuu leeyahay. Wuxuu yidhi marka wacan Anas radi Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi nahaa uu reebay rasul sal can muxaaqalati, in waxa weye sabuulkii asagoo ku yaallo asagoon karin in la iibiyo, sabuulkiisa ku yaallo in la iibiyo wuu reebay. Walmukhaadara, mukhaadaradina wuu reebay, can muxaaqalati buu reebay, walmukhaadarati cagaarkiina wuu reebay. Shayga asagoo weli bislaanin waxaa lagu fasirayda baycu thamari qabla buduwi salaaxi. Isku macno, muxaaqaladina waa sabuulkay ku saabsan tahay, mukhaadaradana waxay ku saabsan tahay timirti ayay ku saabsan tahay, shayga asagoo bislaan. Walmulaamasa, isla taabashadii, isla taabashadii uu rabo. Mulaamasa waa isla taabasho. Waxaa weeye laba maryood baa la isku iibinaya, laba maryood baa la isku bedelanaya, la isku iibinaya. Labadii maryood inuu mid walba shardisto kor uun ka taabo, haddaad taabato adna aad taabato, saasaan waxaan ku kala gadana labada maryood iyadoo maradii la fiirinin.
Ma duleyshan tahay, ma dilaacsan tahay, ma ceeb bay leedahay? Sidaa iyadoo iskugu lallaaban kor ka taabo, khalaas, sidaasay kaaga gadan. Mulaamaso isla taabashaaba qarar baa ku jira. Maxaa yeele waxaad dhici kartaa maradan inay ceeb leedahay, ceebta qofka inuu iska arko oo ogaada la rabo. Marka qarar baa ku jira mulaamasa, marka lama ogola. Buyuucul jaahiliya, jaahiligii islaamnimada ka hor saasay wax ku kala gadan jiray. Marada kor un ka taabo bes, lama furahayo, lama ogaanahayo maxaa si ka ama gaaban ma dheerte. Arrintaas marka lama ogolo mulaamasada. Maxaan kaloo loo ogoleen? Walmunaabadati, isla tuurashadii. Waxaan soo tuuri marada, sidaasay kaaga gadan, ama waxaan tuurayaa shay baan tuurayaa, marada uu kugu dhaco intaasay kaaga gadanta. Waridi muxuu ku dhici karaa? Wuxuu ku dhici karaa ma wax waxaa weeyaan yani saalixa oo la iibin karaa? Waxaa weye khiyaarka baa lagaa qaada, khiyaarka lagaa qaada. Marka iyadana lama ogolo munaabadada. Walmuzaabana, muzaabana timir dhulka taalo iyo mid geedka saaran in laisku iibiyana muzaabana la iyadana lama ogolo. Rawahu Bukhaari, Bukhaari xadiidka weri. وعن طاووس، طاووس wuxuu ka wariyay عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، طاووس wuxuu yidhi: قال رسول الله، rasuulka ahaa. Marka musaabanadaasna waxaan nidhi waxay jumhuurta isku khilaafsan yihiin. Jumhuurta waxay qabaan sharti alqadci, hadduu rabo inuu goosto way banaantahay. Baasha aan karin, mirihii aan karin, hadduu rabo inuu goosto way bannaan. Laakiin shartu tabqiya, hadduu dhaho geedka ii saarnaato, markaas oo markaa lama ogolan bay leeyihiin. Shawkaani iyo culimo kale waxay leeyihiin wax kala qaadidaa waxba daliili maayo. وعن طاووس، طاووس بن كيسان، عن ابن عباس رضي الله عنهما قال، عبد الله بن عباس wuxuu yidhi: قال رسول الله، rasuul ilaahi wuxuu yidhi sal slam: laa talaqaw, hala kulmina, arrukbaana, safareyda, safareyda alaabta iyo xoolaha dibadda suuqa ka keenahayaan ha ka hortegina, suuqa ha lagu sugo. Waxaa la diidan yahay intii safareyda bannaanka looga hortago in bannaanka looga soo iibsado. Ha yeelin arrintaas, arrintaas suuqa fasaad ay ku tahay, suuqa ha fasaadinin. Nin walba oo suuqa kusoo socda suuqa ha imaado, suuqa markuu imaado suuqa ha looga iibsado. Ama dadka qaar waxa weeyaan tujaarta intay bannaanka u baxaan inay badeecadii bannaanka uga hortagaan, arrintaa nabiga ugu reebay: laa talaqow, hala kulmina, arrukbaana, safareyda bannaanka ha uga hortegina. Walaa yabic, yuusan iibinin, xaadiru, nin jooga oo magaalada joogo, libaadi, nin bannaanka ka imaaday. Baadi hadda waxaa laga wadaa ninkii bannaanka magaalada ka imaado, ama magaalo kale ha ka imaado, ama baadiyaha ka imaado, ama waxa weye meel kale ha ka imaadee, ninkii magaalada suuqa ku yaalla bannaankeeda alaabta ka keenaa baadi hadda loo yaqaan. Xaadirkana waa ninkii magaalada ku nool. Yuusan u iibinin ninkii xaadirka ah ninka baadiga, yuusan wax u iibinin. Faqultu, haddaan Daawuusahay, waxaan ku dhahay libni Cabbaasin, Ibni Cabbaasna waxaan ku dhahay: maa qawluhu, maa macnaa qawluhu, hadalka nabiga muxuu macnihiisa yahay uu leeyahay walaa yabic xaadirun libaadin, nin korka imaada nin magaalo joogo yuusan u iibinin, maxaa laga wadaa oo nabigu ka wadaa? Qaala Ibn Cabbaas wuxuu yidhi: laa yakuunu, ma ahaado, lahu asaga simsaaran, dalaal uma ah, dilaal yuusan u noqon. Mid baa bannaanka keene, kii bannaanka ka keena toos ha u gato. Dadkii wax iibsanahayey asaga toos hooga gataan. Dadkan ku kala dhexgelahaya ee magaalada joogay ee dilaal u noqonaya, arrintaa lama ogolo. Laa yakuunu lahu simsaara, dilaal yuusan u noqonin buu yidhi. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaari, lafdiga Bukhaari u sugnaa, Bukhaari baa iskale. Axaadiis qaar kusoo aroortay: walow kaana ummuhu, walow kaana akuuhu, walow kaana akhaahu min ummihi wa abiihi, xataa ninka qofka uu iibinayo walaalkiisa hooyadii aabihiisa dhaleen ha noqoto, simsaar iyo dalaal yuusan u noqonin. Daci illaahu yarzuqu nnaasa bacdahum bacdaa, dadka qaarkooda qaarka kale Ilaahay ka irsaaqo u daadi. Ninka kor ka keenay iyo dadkii lacaglaha ahaa Ilaahay ha kala irsaaqo, toos asaga ha ooga gato. Markuu ka iibsado kanna hadhow wax ha saarto. Dadka Ilaahay kula irsaaqay adigan ree magaalka eh ha kala dhexgelin, kala dhexgelin. Marka maxaa laga wadaa bay dheheen nooca? Maxaa laga wadaa? Waxay leeyihiin, waxaa laga wadaa bay dheheen, Xanafiyada kale waxay qabaan, waxay leeyihiin marka la diidan yahay xaw alaabta banaanka laga keeni markii baahi badan suuqa loo qabo, baahi badan baa suuqa loo qabo. Ko ninka reer magaalka ahna markuu kan baadiyaha ka keeno uu kala wareego, jimle ahaan kuma gaday, muxuu samay?
Intuu meel dhigo yuu yaryarayn, wuu yaryarayn, wuu ku qaalay. Marka soo dadka ku qaalo, sidaas way sida laga wado. Laakiin haddii uu waxa weeyaan intuu alaabtii kala wareego, wakiil uu ka dhigto oo uu jumlo ku gado oo dadkana uusan aad ugu qaaliyeynin oo sicirka markaa jiro uu ku iibiyo, maxaa dhibaataa male bay leeyihin, maxaa dhibaataa male bay leeyihin. Marka adi taa way soo gelaysaa. Marka adi simsaar yuusan u noqon. Waxaa laga wadaa suuqa inaan la fasaadin. Suuqa lama rabo in la fasaadiyo, suuqa in la kharibo lama rabo, suuqa in la kharibo lama rabo. Oo waxaa la rabaa ninkaa kor ka keenay waxa weeyaan dadkan ka iibsanahayo ayagana inay wax ka helaan oo dhow uu shayga wax u fuulaan. Shaygii lama rabo in cirka inti lala tago waxa weye dadkii lagu qaaleeyo, lagu dhibo, lama rabo, lama rabo. Marka ninka magaalada asaga joogo dadka wuu ku qaaleyn karaa, ku qaaleyn karaa oo markaa haddii asaga ay gacanta u gasho ku qaaleyn karaa. وعن ابي هريره رضي الله عنه قال ابو هريره وحيري قال رسول الله وحيري لا تلقوا هلا كلمنا الجاب سفريدا هلا كلمنا فمن تلقي قفك للا كلمه oo fashturiya minhu laga soo iibsado, faidaa ataa markuu imaado sayiduhu ninkii iska lahaa alaabta asuuqa, suuqa markuu yimaado, fa huwa bilkhiyaar, khiyaar buu leeyahay. Rawahu Muslim baa xadiidka wariyey. Yani waxaa la yidhi safareyda bannaanka yaan looga hortegi, soo ma? Maxaa loo leeyahay? Waxyaabaha loo leeyahay waxaa ka mid ah ninkan suuqa u soo socdo suuqa kama warqabo, suuqa kama warqabo. Waxaa dhici kartaa marka in intii bannaanka looga hortago suuq aad u hooseeyo oo suuqiiba wixii lagu gadahay aan u dhoweyn in laga siisto yaa dhici karta. Hadday marka taa dhacdo, horta lama ogolo in bannaanka looga hortago. Ninka suuqa ha u soo dhaadhaco, suuqa waxa ka jiro ha ogaado. Suuqa markuu ogaado markaa shaygiisa ha iibsado, ama hadduu ku wakiilanayo adig ka ciisoo iibi uu ku dhahay, ama waxa weeye asaga uu toos u gadanayaba, suuqa horta imaado. Laakiin hadday dhacdo in bannaanka inta looga soo iibsado, markuu suuqa imaado u arko in lagu khayaanay oo waxa weye shaygiisii laga beecriday, khiyaar buu leeyahay. Khiyaar maxaa la dhahaa? Khiyaarkaas khiyaaru lghibni baa loo yaqaan. Khiyaaru lghibni, khiyaarada way kala yihiin. Khiyaar waxaa jira laguma imaan doono baabu khiyaare. Khiyaar waxaa jira la khiyaaru lmajlis, khiyaaru lcayb, khiyaaru lghibni. Marka khiyaarka maxaa la khiyaaru lghibni waay? Qofka waa la dhacay, waa la khayaanay, khiyaar buu leeyahay. Marka lama dhahaayo beeci wuu noo kala dhamaaday, waxba khiyaar midig lama dhahayo. Haddii marka qibni uu soo baxo in la dhacay, beeci shaygiisi ku noqon karaa, shaygiisi ku noqon karaa. Wacanhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata waxaa laga radi allahu canhu qaala Abi Hurayra wuxuu yidhi qaala rasuulullahi wuxuu yidhi laa talaqaw hala kulmina aljalaf, safarayda bannaanka alaabta ka keenaya bannaanka uga hortegina, suuqa bannaankiisa uga hortegina. Faman tuluqiya, ninka laga hortago laga hor imaado oo fashturiya looga soo iibsado minhu isaga xaggiisa bannaanka intuu suuqa soo gaarin shayga laga soo iibsado, fa idaa ataa markuu yimaado sayiduhu ninka alaabta lahaa asuuqa, suuqa markuu yimaado, huwa bilkhiyaar, khiyaar buu leey, wuu ka noqon karaa beeci. Rawahu Muslim xadiidka wariyey. وعنه waxaa laga wariyey Abu Hurayra radi allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi naha wuxuu reebay rasuulullahi ilahi wuxuu reebay an yabiica inuu u iibiyo xaadiru nin magaalo joog ah libaadi nin korka imaada inuu wax u iibiyo wuu reebay oo dalaal uu noqdo. Walaa tanaajashuu, ha isfilisinuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Shay aadan iibsan rabin dadka ha ku qaalaynin oo lacag ha ku kordhinin shay aadan iibsan rabin. Walaa yabiicu, ma iibiyo, ma banaano inuu iibiyo alrajulu ninka calaa bayci akhiihi, walaalkiisa beyciisa inuu ka dul iibiyo lama ogolo. Shay walaalkaa u iibsaday oo beec u kala dhammaado intaad lacag ku darto inaad ka dul iibsato lama ogolo. Laakiin hadday gorgoro tahay, gorgoro hadday tahay oo asagana uu gorgorin, aad waad gorgorin kartaa, taa dhib male oo aanad rabto inaad shayga iibsato. Laakiin laa yabiicu waxa weeyaan rajulu calaa bayci akhiihi, waxa weeye labadan qof beeciba u kala dhammaaday, walow lacagtii ayna kala qaadanay, beeciba hadduu u kala dhammaaday halkaas kuma banaan inaad soo gasho, waxaana beecaas. Walaa yakhtub yuusan doonin calaa khidbati akhiihi, doonidda walaalkiisa uu doonay. Gabar baa walaalkaala doonay, waa la siiyey, waa laisla ogolaaday, inaad ka dul doonto lama ogolo, idana waa xaaraan. Walaa tas'al ma weydiisato almar'atu haweeney talaaqa ukhtihaa, walaasheeda furninkeeda ma weydiisato, litakfa'a si ay u rogato maa fii inaa'iha waxa weelkeeda ku jira. Nin haweeney qabo yaa mid kaluu yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado, middaa soo furrayd, middaa soo fur, markaa furtataa yaa ii guursan kartaa. Waa xaaraan, lama ogolo. Maxaa yeele maxay rabtaa? Midda dheeftii ay haysatay inay gedisatay rabta, xaaraan ka tago. Waxa weeyaan Ama saa ku guurso ama ninka waxa weeyaan iskaba diidoo naagaha qabtaa ku dhew, laakiin tii hore soo fur xaaraan wey, lama ogola arrintaas. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim waa isku waafaqay. Walimuslim waxaa u sugnaaday: walaa yasum, yuusan gorgorin, almuslimu, qofka muslimkaa ma gorgoriyo, calaa sawmi akhiihi, walaalkiisa gorgoradiisa kama dul gorgoriyo. Haddaba sawmka gorgoro caadiga lagama wadee, shay uu ninka intuu gorgoriyey u dhammaatay oo weli aan lacagta isa siinin inaad ka dulgasho, taasaa la diida, taasaa la diida. Xaaraan wey, buyucdaas oo dhan waa xaaraan. Walaalkaada wuxuu iibsaday inaad ka dul iibiso lama ogolo. Haweenaydii uu doonay inaad ka dul doonto lama ogolo. Inaad waxa weye haweenaydii ay weydiisato walaasheed waxa weye in la furo si ayada loo guursado waxa weeye lama ogolo. وعن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال، أبي أيوب الأنصاري wuxuu yidhi: سمعت, waxaan maqlay, رسول الله baan maqlay sal yaquulu leh: من فرق, qofkii kala qaado kala geeyo, بين والدة, mid wax dhashay, iyo وولدها, ilmaheeda qofkii kala geeyo, فرق الله, ilaahay baa kala geeyaa, بينه, asaga, iyo wa بين أحبته, dadkii uu jeclaa baa ilaahay kala geeyaa, يوم القيامة, maanta qiyaamaha. رواه أحمد, Axmed baa xadiidka wariyey, وصححه الترمذي, Tirmidi baa xadiidka saxiixiyey, والحاكم, xaakim uu saxiixiyey, ولكن في إسناده مقال, xadiidka sanadkiisa hadal baa ku jira, sanadkiisa hadal baa ku jira. Halka Xuyay ibn Cabdillaahi Almucaafiri baa ku jira, ninkaasoo أكثر النقاد ay daciifiyeen yaa ku jira sanadkiisa, laakiin وله شاهد, shaahid buu leeyahay, in shaahid buu leeyahayo u markhaati kacay ilaa Xasan buu gaari karaa. Xadiidka muxuu ka hadlayaa marka? Wuxuu ka hadlayaa hooyo iyo ilmaheed in la kala qaado oo kala meel la geeyo. Goodiga ku soo aro, hooyo iyo ilmo ay dhashay haddaad kala qaado meel kala geyso, Ilaahay baa adiga maalinta qiyaamo ciddii aad isjecleedeen adiga idin kala fogey, kala fogey. Waalidada ilmihii ay dhashay bogga ay ku haysay baad ka qaaday, baad ka fogeysay, baad kala dhumisay. Adiga iyo ciddaad jeceshahay Ilaahay idin kala dhumin maalinta qiyaamo. Shimbirta oo kale, xoolaha oo kale. Hadda baabul beyc baa ku jirnaa. Maxaa loo keenay? Waxaa loo keenay mid ilmo nuujinayso oo ilmaheedii yar yar iyo iyadii la kala gado, labada waa la isku gadi, weeshii iyo sici waa la isku gadi, ridii iyo waxarteeda waa la isku gadi, laxdii iyo neesheeda waa la isku gadi, laba kala qaaday. Waxaa yeele way xanuunsan hooyadan, ilmaheeda laga qaaday, meel gooni laga geeyey, way la xawsan, la xawsan. Marka waa in isku gado oo waxa weeyaan israaciyo. وعن ابي ايوب عن الانصاري قال بل سمعت وعن رسول الله يقول له: من فرق, qofka kala qaado, بين والدة, mid wax dhashay, iyo وولدها, ilmihii ay dhashay qofka kala qaado kala fogeeyo, فرق الله, ilahay baa kala fogeeya, asaga iyo بينه, asaga iyo بين أحبته, dadka uu jeclaa, يوم القيامة, maanta qiyaama. رواه أحمد xadiidka wariye وصححه ابن الترمذي والحاكم ولكن في إسناده مقال baa ku jira, ninkaasa ku jira, Cubayd ibn Cabdillahi ibn Caafiri baa ku jira, ninkaasoo nuqaada intooda badan ay daciifiyeen, وله شاهد, shaahid buu leeyahay xadiidka. وعن علي وحلي بن ابي طالب رضي الله عنه قال، علي بن ابي طالب wuxuu yidhi: أمرني, wuxuu i amray, رسول الله, rasuul ilaahi sal slam, أن أبيع, inaan iibiyo, غلامين, laba addoon, laba wiiloo addoommo ah, أخوين, oo walaalo ah, inaan iibiyo yuu nabiga i amray. فبعتهما, labadii wiilee walaalahaa baan iibiyey. ففرقت, waan kala geeyey, بينهما, dhexdooda, midna nin baan ka gaday, midna nin kalaan ka gaday. فذكرت ذلك للنبي, nabigaan arrintii u sheegay sal ly slam. Faqaala, wuxuu yidhi: war أدركهما, wargaad ka daba tag, فارتجعهما, soo celi, ولا تبعهما, ha iibinin, إلا جميعا, ayagoo wada socdo u iibi, ayagoo wada socdo u iibi buu yidhi. Rawahu, xadiidka waxaa wariyey Axmed, Axmed baa xadiidka wariyey, Axmed ayaa xadiidka wariyey. Xadiidka ucila bilinqitaac, xadiidka waa kala go-an yahay, inqitaac baa lagu cileeyey, inuu kala go-an yahay ayaa lagu cileeyey. Saciid ibn Abi Caruuba yaa wuxuu ka warinayaa Xakam ibn Cutayba, Xakam ibn Cutaybana waxa uusan ka maqlay Xakam ibn Cutayba. Waa xadiidka marka waa munqatic, munqatic. Ikhtilaaf kalena uu ku jiraa oo laisku khilaafay xadiidka sanadkiisa. Marka xadiidka dacfigaasaa lagu sheegay, dacfi ayaa ku jira.
Ayib, warijaalu rijaashiisana hiqaat, waa niman lagu kalsoon yahay. Waqad saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma saxiixay, Ibnu Jaaruud wa Ibnu Xibbaan walxaakim والطبراني. طبراني ما يدي ها طبراني صح؟ وابن قطان، ابن قطان، ابن قطان xadiidka shawaahid buu leeyahay, sidaa daraaddeed ku saxiixay. Shawaahidii baa xadiidka ku saxiixay. Ayib, shawaahidii baa ku saxiixay. Marka dad isjecel ama xoolo isjecel oo isku xiran, waxa weeyaan beec lagu kala qaado oo la kala geeyo, arrintaa nahyi ku soo aroray iyo xadiidka tusinaysa. Labadii isqale, matalan canugii iyo hooyadiis, in la kala geeyo oo la kala fogeeyo, wax isjecel oo isla socdo, isku xirna, aan kala maarmayno, waxa weeye inaad kala geyso. Marka nahyiga ma xaaraanba, ma taxriimba? Culamada qaar waxay dhaheen waa xaaraan, laba shay oo isku xiran oo si iskugu xirnaa, isjeclaa, inaad kala fogeyso waa xaaraan. Qaarna waxay leeyihin maya, waa litanziih, waa laga fiicay, laakiin xaaraan ma tanziih. Waa masala khilaafiya, culamada isku khilaafsan. وعنه waxaa laga wariy Anas ibnu Malik radi Allahu canhu qaala, Anas ibnu Malik wuxuu yidhi: qalaa, waxaa qaaloobay, asicru, sicirkii baa qaaloobay, price yaa bilmadiinati, magaaladii Madiina pricekii iyo beeci baa qaaloobay, calaa cahdi Rasuulillaah, rasuulka zamankiisii sala Allah alay salam. Faqaala annaasu, dadkii baa waxay dhaheen: yaa Rasuulallahi yow, qala sicru, sicirkii baa qaaliyoobay, fasacir lanaa, sicir noo same, sicirkaa lama dhaafi karo ku dhahoo sicir goo. Faqaala Rasuulullahi wuxuu yidhi salam: ina Allaha, Ilaahay, huwa asaga almusacir, midka wax sicireeya waa asaga. Sicirka asagaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa wax sicireeya. Alqaabid, arsaaqda asagaa ciriiriyaa. Albaasit, asagaa arsaaqda fidiyaa. Alrazaaq, asagaa wax irsaaq. Alraasiq, Ilahay midka wax irsaaqo dadka waa asaga. Wa innii anigana la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqa Allah, inaan Ilaahay la kulmo, tacaala kor ahaaye, walaysa axadu minkum, wixii oo axad idinka idin ka mid ah, yatlubunii, uusan iga raadsanaynin, bimadlamatin, dulmi aan ka galay, dulmigaasoo fii damin, dhiig ku saabsan, walaa maalin, maal ku saabsan. Rawahu lkhamsa, xadiidka shantii baa warisay, ila Nasaa'i, wa saxaxahu Ibnu Xibbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligiisii magaaladii Madiina waxaa ka dhacay sicir bar qaali, wixii baa qaali noqday. Nabigaa loo yimid, waxaa la yidhi: sicir go-an noo samee, sicir go-an oo aan la dhaafin karin badeecada noo samee, rasuulka Allo. Rasuulku wuxuu yidhi: horta sicirka Ilaahay baa ku shaqale, kor qaadidiisa, hoos dhigidiisa Ilaahay baa ku shaqale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay asaga arsaaqda dadka ciriiriya, asagaa fidiya oo dadku rabo u fidiya, asagaa raasiq ah. Aniga ma rabo inaan dulmi galo. Haddii aan dhaho intaa ma dhaafin kartiin oo arrintiina ay ku noqoto dadkii waxa weye tujaarta ahaa dulmi, soo berri liima qabsanayo Ilahay hortiisa subxaana wa tacaala. Marka berri Ilaahay hortiisa waxaan tagaa, waxaan rabaa inaan tago anigoon dulmi liigu sheeganayn, qof aan dhiiggiisa dulmiyey ama waxa weeyaan xoolihiisa aan dulmi ka galay ma rabi inaan cid igu leedahay, ma rabi buuri Nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka tasciirka maxay ma banayn dowladda inay samayso sicir go-an oo aan la dhaafin karin? Ma bannaan. Waxay leeyihin culamada, alaslu, waxaa asal u ah arrinta inay xaaraam tahay. Dowladda sicir ma goyn karto, ilaa waxay sicir goyn kartaa lijalbi maslaxatin aw dafci mafsada, yani maslaxa inay soo jiido mase mafsado jirto inay riixdo mooyaane ma samayn karto. Mathalan, nimankii tujaarta ahaa ee alaabta gadanahay yaa hunguri weynan, wixii bay waxay la tageen meesha u dambaysay, u dambaysay la tageen, dadkii bay ku qaaleeyeen, masaakiintii wax way iibsan wayse. Markaasoo kale maslaxa sicir dhexdhexaad ah oo waxa weeyaan ayagana aan dulmi ku ahayn, dadkana waxa weeyaan dhimrin u ah, way samayn kartaa dowladda. Laakiin asalka tasciirka iyo intaa lama dhaafin karo dowladda inay tiraahdo ama madaxda ay dhahaan arrintaa asal waa xaaraam, ilaa limaslaxa, ilaa lijalbi maslaxa aw dafci mafsada. Mafsado jirto haddii la riix rabo ama maslaxa la rabo in la soo jiido, markaa tasciirka waa la samayn karaa. Laakiin haddaysan taa ahayn, Tasciirka asalka waa xaaraam, lama ogola. Xadiidkana loo daliishaday. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال, أنس wuxuu yidhi: غلا السعر, sicir barar baa dhacay, بالمدينة, Madiina ka dhacay, على عهد رسول الله, rasuulka zamankiisa. Faqaala الناس, dadku waxay dhaheen: يا رسول الله yow, غلا السعر, sicir barar baa dhacay, فسعر لنا, noo jaango sicirkoo sicir noo same. Faqaala rasuul lahi wuxuu yidhi: إن الله هو المسعر, Ilaahay baa wax sicireeya oo waxa weye sicir bararka keena, القابض, asagaa arsaaqda cidhiiriya oo soo qabtaa oo soo cidhiiriya, الباسط, asagaa fidiya, الرازق, asagaa wax irsaaqa. وإني aniga la أرجو, waxaan rajaynayaa, أن ألقى الله tacaala, inaan Ilaahay la kulmo, وليس أحد, wixii oo qofna oo منكم, idinka idin ka mid ah, يطلبني iga raadsanahay, بمظلمة, dulmi aan u geysta, في دم, dhiig, iyo ولا مال, xoolo toona. رواه الخمسة إلا النسائي وصححه ابن حبان. وعنه, waxaa laga wariyay Macmar. Marka asalka tasciirka ma banaana, badeecada intaa lama dhaafin karo, ma banaano asalka, ilaa waxay ku banaanaan لجلب مصلحة أو دفع مفسدة. وعن معمر, waxaa laga wariyay, بن عبد الله رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: لا يحتكر, ma kaydsado, إلا خاطئ, dembiilow baa kaydsada. رواه مسلم xadiidka wariye. Ixtikaar maxaa la dhahaa? Alaabtii oo loo baahan yahay suuqa inuu xanibo qofkii taajirka ah, uu xanib. Muxuu rabaa? Markay qaalowdo inuu lacag badan siisto. Muxuu rabaa? Markii la waayo, suuqa ay ka dhamaato, ma taalo ku dhihi, wayna taala. Wuxuu og yahay inuu suuqa kor u kici rabo. Wuxuu rabaa marka lacagtaas badan inuu ka siisto dadka markay gaarto. Baalkana suuqa waa ku yari, shaygii oo suuqa ku yar inaad xanibto si aad hadhow lacag badan oogu gadato qaali ah, arrintaa lama ogolo. Ixtikaar baa la dhahaa. Laa yaxtakiru ilaa khaati, nin caasi ah oo dembiile ah unbaa arrintaas sameeya. Laa yaxtakiru ilaa khaati. Laakiin suuqa hadduu mutawafir yahay oo shay suuqa meel walba u yaallo oo laga helaya, dhib male. Haddii shaygii oo suuqa ku yaraaday inaad waxa weye hadhow markuu suuqa ka wada daba dhammaado yaa raba inaad lacag badan siisto, waanad og tahay inuu suuqa ka daba dhammaan doono, arrintaas lama ogola. Qaadi ubaa sameeya, qof dambiile oo caasi ah unbaa arrintaas sameeya. رواه مسلم. Marka waa xaraam, lama ogola idan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxuu yidhi: لا تصروا, ha gaaxinina, الإبل, geela ha gaaxinina, والغنم, arigana ha gaaxinina. فمن ابتاعها, qofkii iibsado mid la soo gaaxiyey, بعد, intaa kadib, فإنه, asaga, بخير النظرين, laba aragti midda u fiican buu qaadan, بعد أن يحلبها, markuu liso kadib. إن شاء, hadduu rabo, aragtida koowaad weeyaane, أمسكها, wuu iska haysan, وإن شاء, hadduu rabana, ردها, wuu soo celin, وصاعا مع صاع, suus buu la soo celin oo من تمر, timir ah. متفق عليه, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen. ولمسلم, waxaa u sugnaaday: فهو, asaga, بالخيار, khiyaar buu leeyahay, 3 أيام, 3 beri buu khiyaar haystaa. وفي رواية, riwaayo kale oo lahu, Bukhaari u sugnaaday, riwaayadaasoo علقها, uu mucallaq ka dhigay البخاري, Bukhaari, رد, wuu soo celini, معها, naftaa dhex maciisa wuxuu la soo celini, صاعا, suus oo من طعام, raashiin ah, لا سمراء, bahashaa ma aha, qamadida ma aha. Qaala Albukhaariyu, wuxuu yidhi: والتمر أكثر, timirtaa loo baday, inuu timir soo raacinayo taasaa loo baday. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay naf irmaan markaad rabto inaad suuqa geyso, lama ogolo asagoo gaaxa inaad geyso. Maxaa yeelay waa lagu dagmi karaa ayadoo baajir ahoo aan waxba dhiiqaynin. Haddaan xalay iyo saaka la lisin, naasa bay taagi soo ninkii arko wuxuu dhihi: "Tan maxay caano maxay qabtaa?" Marka waa lagu dagmi karaa. Marka ha yeeli, waa nooc qarar ah, waa nooc qishi ah. Khayaani muslimiin, man qashanaa falaysa mina buu yidhi. Caanaha ka soo lis, kadib suuqa keen ayadoo caano la'aan ah. Hadday dhacdo marka in lagaa iibiyo adigii naf la soo gaaxiyaa lagaa iibiyo, naf la soo gaaxiyaa lagugu dagay oo naasaha taagi baa waxaad u malaysa waxaan caano. Markaad tagtana waxaad aragtay baajin waxba dhiiqaynin u yahay. Horta 3 beri baad haysan, 3 beri, haa, oo subaxii la fiirin oo habeenkii la fiirin, oo 3 beri kadib haddaad aragto naftii inuu yahay waxaan waxba ahayn, waad soo celin, waad soo celin. Khiyaar baad inaad soo celiso. Khiyaarkaas maxaa lahaa? Khiyaaru lcayb, khiyaaru cayb, shayga cayb baa ku aragtay, cayb lagugu qariyey baad ku aragtay, marka waad soo celin. Aad soo celiside, Caanihii aad ka maashay kuwii lagu soo gaaxiyaa laga hadlaya. Kuwii kale saddexda beri ma oo kuwa kale saddexda beri ileen adaa waad raacayso oo caws baad siinayso oo biyaad siinaysa, kuwa beddelkooda kuwaasaad u qaadan. Laakiin kuwii lagu soo gaaxiyey ee aad ka listay, kuwaas waxaad ku celinaysaa suus baa soo raacay. Suus, suuskana muxuu yahay? Riwaayaadka qaar waxay dhaheen timir, qaar waxay dhaheen tacaam. Imaamu Bukhaari wuxuu yidhi: watamru aktar, timirtaa ba suus timir baa la soo raacay. Marka suuskaa timirta ee la soo raacinayo waa caanihii gaaxa ahaa ee ninkan uu kusoo gaaxiyey, kuwii baa iska celinaysa, iska celinaysa. Marka suus timir baa la raacin, suus timir ah yaa la raacinahaya, waana la celin. Khiyaarka aad ku celinaysana waa cayb. Nimanka Xanafiyada la dhaho yaa waxay dhaheen xadiidkan mukhaalifun lilqiyaas, qiyaaskuu khilaafsay. Oo qiyaaskuu khilaafsay maxay? Qiyaaskuu khilaafsay maxaa bay dhaheen? Shay mithli ah, shay haddii sidiisaba la magdhabahay, shay baa la magdhabahay, hadduu shayga shay mithli a leeyahay, mithligii baa lagu magdhabaa. Haddii uusan mithli lahaynna, waxaa lagu magdhabaa qiima, qiima. Marka caano yaa la magdhabahaya, soo caano soo mithli ma leh. Ninkan maalan caanihii uu ka lisay waxay ahayd aameel caana, aameelka caanaha keer baa la dhaho. Ayib, hadduu shayga shay mithli aan lahayn oo mithli lagu bedelo aan lahayna, qiime maa la aado. Suus timir iyo caano ma isku mithli, ma isku qiima? Waxaanay dhaheen, maxay dhaheen? Mukhaalif lilqiyaas, qiyaasyaha wax lagu kala guto oo mithliga in mithli lagu guda ah, hadduusan shayga mithli u yahayn in la qiimeeya uu khilaafsay, usuushu khilaafsay. Maxaa la yidhi? Xadiidka asaga asal ah, asal uu khilaafsan ma jire, xadiidka asaga asal ah, nabigana sidaasaa ooga sugan sala Allahu calayhi wasalam, sidaasaana lagu qaadan. Marka shay naf la soo gaaxiyey haddii aad gabato, 3 beri baad hor fiirin in wax iska bedelahay. Waxaa la arkaa safartii iyo soo wadwadidii iyo sii wadwadidii inuu wax isyar bedele. Saddexdaa beri sukor xogaa koodhada iyo ka go'do safarti. 3 beri kadib hadaad aragto inuu sidii sii yahay, waad soo celin. Marka naf lagu khayaano ahaa, waad soo celin. Caanihii lagu gaaxiyey naasaha maalinta hore ku jireenna bedelkooda suus timir baa soo raacay, suus timir baa soo raacay. Ya cunugaa la nuuji, cunugaa la nuuji, cunuguu nuuji. Waxaa laga hadlaya waa caanihi aad ku maashay, cunuga hadduu nuujiyo waa mid kale. Ayib, laakiin laftiisa siduu ku ogaan lahaa waxay ahayd caanaha inuu ka liso. Caanaha markuu liso iyo lismooyinka dambe yuu isku fiirin, yaa inuu isku fiirin. Maxaa maalinta hore waxaa laga lisay caano badan baa laga lisay, haddana maxay tan maanta caano waa laga waayey. Maalinta hore meel weyn laga lisay, maalin dambena huruud wuu buuxin waayey. Qiyaasta saasay kusoo bixi inuu waxba dhiqayn, saasay kusoo bixi. Ayib. وعنه وعن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تصروا هجاحنين الابل جيل والغنم iyo ariga. فمن ابتاعها qofki iibsado بعد intaa kadib naf la soo gaaxiyo qofki iibsado, فإنه asaga بخير النظرين laba aragti mid u fiican buu qaadan, bacda an yaxluwaha markuu liso kadib. In shaa hadduu rabo amsakaha wuu iska haysan, wain shaa hadduu doonana raddaha wuu celin, wasaacan maca saacin suus buu la celin oo min tamrin timir ah. Muttafaqun caleyh walimuslim. Fahuwa bilkhiyaar, khiyaar buu leeyahay 3 ayaam, 3 beri buu khiyaar haystaa. 3 beri hadday dhaafto khiyaar buu ka dhamaa. 3 beri hadday dhaafto kadib waa soo celin lagama yeelay, saddexdaa beri gudahood maad haysata. وفي رواية مسلم، في رواية kale oo waxa weeyaan lahu u sugnaatay Muslim, callaqaha Albukhaari, Bukhaarina uu mucallaq ka dhigay, radda wuu soo celin, macahaa nafkaa maciisa saaca suus buu la soo celin oo mid dacaami raashin dacaam bay tiri. Marka laa samra ma aha, samra ma aha. Qaala wuxuu yidhi Bukhaari: attamru aktar, timirta badan, timirta ayaa badan. وعن ابن مسعود وحلي رضي الله عنه قال: وعن ابن مسعود: من اشترى qofki iibsado shaata naf ari ah oo muxafalatan la soo gaaxiyey, muxafala waa la soo gaaxiyey, oo faraddaha celiyo, falyaruddaha celiyo, Macaha ayada maceeda saacan suusa maceed. Naf la soo gaaxiyey ninkii iibsado oo damco inuu iska celiyo, suus ha raaci. Rawaahu Bukhaari ayaa wariyey. Wazaada Ismaaciil, Ismaaciil wuxuu ku ziyaadiyey oo min tamrin, timir ah. Suuska waa timir, sida Bukhaari uu rajaxayo waa timir. Suuska waa inuu timir ah, timir waa inuu ah. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam mara wuxuu soo maray calaa subrati tacaamin, raashiin tuuran buu soo maray, tuur raashiina buu soo maray. Subra, raashiin saa loo tuuray buu soo maray. Faadkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisuu fiihaa raashiinkii dhex geliyey. Fanaalat waxay gaartay asaabicuhu farihiisa balalan qoyaan bay gaartay. Faqaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maa haadaa yaa saaxiba tacaam? Ninkii raashinkan iska lahaayo, qoyaankan muxuu ahaa? Markaasuu qaala wuxuu yidhi: asaabatu samaa, roob baa ku da'ay yaa rasuul Allahi, cirki baa ku da'ay oo way qoysay. Qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu, qaybtan qoyan maxaa u marin wayse, fowqa tacaami, raashinka korkiisa maxaa u soo marin wayse, kay yaraahu naasu, sida dadka iskaga arkaan, si uu dadka u wada arko maxaa kor usoo marin wayse? Man qasha, qofkii khayaano oo muslimiinta wax u qariyo, falaysa minii, aniga iga mid maaha buu nabiga alayhi salaatu wasalaam. Rawahu Muslim baa wariyey. Xadiidkan nin baa nabiga calayhi salaatu wasalaam raashiin uu tuuray buu soo maray. Raashiinkii buu gacanta saa u geliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam, gacantiisii waxay gaartay qoyaan. Wuxuu yidhi: qoyaankan muxuu ah? Roob baa ku da'ay buu yidhi, xalabaa roobka ku dhacay uu qoy. Wuxuu yidhi marka qaybtan qoyan maxaad kor usoo marin wayse? Dadka iska arkeen. Ha, waa khayaana dadka ku khayaanayso oo waxaa weeye looga dhigaysa xaggan kore inay ka waxa shay wanaagsan, xagga hoosena ay ka halawsan. Marka qofkii muslimiinta khayaana waxaa weeye annaga naga mid ma aha buu yidhi nabiga alayhi salaatu wasalaam. Marka khiyaano lama ogo, qish, ha, shay radi oo xun inaad dadka u qariso, waxa weeyaan miisaankii aad ku khayaanto, waxaasoo dhan waa khayaano. Khayaanadaas waa xaaraan, xaaraan waa beyci bay kharib. وعن عبد الله بن بريدة عن أبيه wuxuu ka wariyey رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قال رسول الله wuxuu yidhi: من xabasa, qofkii xabaaso, alcinaba, cinabka qofkii xabaaso, ayaama alqitaaf, xilliyadii la guranahaya qofkii xabaaso oo meel dhigo cinabka, xataa yabiicahu, ilaa uu ka iibiyo, miman cid yatakhiduhu ka samaysanaya khamran khamra, faqad taqaxama, wuxuu isku tuuray, annaara, naar buu isku tuuray, calaa basiiratin, ogaal korkeeda, isagoo og buu naar isku tuuray. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyay Dabaraani. Dabaraani baa xadiidka wariyey fi lawsat, Awsat buu xadiidka waxaa weye ku wariyey biisnaadin xasan, sanad xasan ayuu maaragtay ayuu ku wariyey. Xasan meehe, sanadkiisa waxaa ku jira nin la dhaho Xasan ibnu Muslim Almarwazi. Xasan ibnu Muslim Almarwazi ninkaas sanadkiisa ku jiro waa daciif. Xadiidka sanadkiisa waa daciif, bale waa mawduuc bay leeyihin culamada qaar, sida Dahabi iyo ninka la yidhaahdo Ibn Abi Xaatim wuxuu leeyahay kadibun baatil, waa been aan waxba ka jirin buu. Dahabina wuxuu yidhi waa mawduuc, xadiidkan dhan waa mawduuc, kama jiro. Ninkaasaa ku jira sanadkiisa, ninka Xasan ibnu Muslim Almarwazi ninkaasaa ku jira. Marka xadiidka laakiin macnaha uu ka hadlayo waa sax, macnaha uu ka hadlayo waa sax oo nusuus kala caddaynaysa. Yacni shay aad iibisay oo cidda aad ka iibisay si xun oo xaaraan ay u isticmaalayso, arrintaa xaaraan wey. Haddaad og tahay shaygan in si xun loo isticmaalayo, inaad iibiso lama ogolo. Matalan cinab baad iibisay, cinabta waxaa looga iibisay ninkan khamru ka samaysan raba, aad ogta, xaaraan inaad ka iibiso waa xaaraan. Maxaa yeelay walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, ithmi iyo cudwaan baad ugu kaalmaysa, dembi baad ugu kaalmaysa. Waxaa lamid bay dhahay culimmada, waxaad iibisay hub, hub baad iibisay. Hubka waad og tahay in loo isticmaalay in dad lagu dhaco ama dad lagu laayo, lama ogolo, waa xaaraam. Lacagta aad ka hesho hubkaas iyo qorigaas aad iibisay, haddaad og tahay in dadka lagu dhici oo dadka waxa weeyaan lagu Inaad iibiso lama ogola. Saas daraaddeeda laa yajuusu baycu silaac fi zamani alfitna, zamanka ay fitnada jirto oo muslimiinta dhexdooda dagaalahayaan, inaad hub ka ganacsato waa xaaraam, xaraam. Maxaa yeelay tacaawun cala alitmi bay noqon. Waxaa soo geli qof aad ogtahay inuu daroogo iibiyo, daroogo iibiyo, yaa dukaankaada ka kiraysa, dukaankaa ka kiray, muxuu iibinna? Maxay? Darooguu iibiya. Hadda dukaamada u wada fiirso, nimanka madowga ay wax yar oo sambal ah oo raashiin iyo saliid iyo waxbaa horsaa loo dhigay. Xaqiiqa meesha waxa lagu iibiyana maxay? Waa daroogo. Daroogo magac bay qabtaan oo waxa weeye isku afkas kuwa gadanaya iyo kuwaas magacyay leedahay. Waxaa marka dukaankan ilaa cawada 7 saac 8 saac wuu furan yahay. Hadduu dukaan caadi yahay 7 saac 8 saac wuu furnaan maya, ma jiro. Marka gurigaas aad ka kiraysay daroogo cid gadayso waxa weeyaan tacaawun cala alitmi waalcudwaan. Bangi riba ka shaqeeyaad gurigaada ka kiraysay waa xaaraan, waxa kaa soo gelaya waa xaaraan. Maxaa yeelay waxaad samaysay tacaawun cala alitmi waalcudwaan yaad samaysay. Marka adiladaasaa laga qaadanayaa xadiidka macnaha uu tusahayo. Marka lama ogola cid wax u adeegsanayso, waxa weeye xumaan u adeegsanayso inaad ka iibiso. Culimadu waxay isweydiiyeen, shayga aan iibinayo hadduu yahay shay sharna loo adeegsado, khayrna loo adeegsan karo, ma iibin karaa mise ma iibin kari? Maxaa ka mid ah matalan? Waxaa ka mid ah bahalkan radioga midyaaca, heesna waa lagu dhegeysan, qur-aanna waa lagu dhegeysan. Soo waxaa ka mid ah telefoonka, khayr nin khayr iyo wax mubaaxa u adeegsan, midna muxuu adeegsan? Balaaye iyo balaayo u adeegsan. Telefishinka ka mid ah iyo shaashooyinka, balaaye waa loo adeegsadaa, si wanaagsanna waa loo adeegsadaa. Waxaasoo kale lama iibin karaa. Culamada waxay leeyihiin waxaa la fiirin bulshada aad dhex joogto, bulshada aad dhex joogto inta badan maxay u adeegsan karaa? Masalan gaalada dhex joogta, haddii gaal muxuu u adeegsan? Magaal qaad wax kale mu adeegsan aan xumaan ahayn. Dad khariban oo wada khariban baad ka dhex shaqaynaysaa, waxaas ku dhex iibinaysa, wax kale inay u iibsaneen. Dhanka loo badinahayo, dhanka loo badinahayo yaa waxay dhaheen culamada qaar, waxay leeyihin haddii khayrna loo adeegsan karo, xumaana loo adeegsan karo, khayr mu aad iska dhiibo. Culamada qaarna waxay leeyihin maya, waxaad fiirin bulshada aad joogto, aad dhex joogta, aad fiirin aad ka iibinayso. Telefoonada iyo waxyaabaha shubaa ku jiro, telefoonada la iibinayo, waxa weye telefishinada, waxyaabahan waxa weeye radiyowga, waxyaabahan waxa weeyaan waxyaabahaasoo dhan shubaa ku jirta. Maxaa yeelay waxay noqonaysaa min baab altacaawun cala alitmi walcudwaan. Hadaad iibso ka ganacsato, waxaad noqon kartaa min baab alitmi walcudwaan baa noqon kartaa. Telefoonka oo kale hadda, subxaan Allah, yani dadka qaarna khayr iyo wanaag bay u adeegsan, dadka qaarna maxay u adeegsan? Shar. Waana sida loo badan yahay, sida loo badan yahay shar iyo balaayo iyo fitna ee loo adeegsan. وعن عائشة وحلي رضي الله عنها قال عائشة وحيت قال رسول الله وحيد الخراج فائدته مستحق وحالو متا بالضمان، ضمان باللو متا، ضمان كالو متا. رواه حديث وحاولي الخمسة شنتي بوريسي وصححه وحا صحيحيي البخاري، بخاري بحديث كصحيحي. وضعفه وحا ضعيفيي البخاري، بخاري ضعيفيي، وأبو داود، أبو داود ضعيفيي، وصححه الترمذي، الترمذي بقى صحيحيي، وابن خزيمة صحيحيي، وابن جارود بقى صحيحيي، وابن حبان يا صحيح، والحاكم وابن قطان. انت وين صحيح. دي سنة تسعة وحكو جرا نلا مخلد ابن خفاف نلا كجرا وضعيف، لكن متابعات بولي لما نلا قالوا ضعيف أيام متابعية. Marka saddex daciif ayaa xadiidka wariyey. Marka way isxoojinahayaan oo xadiidka wuxuu gaari karaa xasan, xasan ligayrihi buu gaari karaa. Marka xadiidkan alkharaaju bidamaan maxaa laga wadaa? Alkharaaju bidamaan maxaa laga wadaa? Alkharaaj horta waa faa'iidada, faa'iidaa la dhahaa kharaaj. Fakharaaju rabbika khayr, soo kharaaj.
Ajir baa laga meeshaas. Kharaaju rabbika ajru rabbika, rabbiga thawaabtiis, thawaabta uu bixiyo yaa khayr, sooma? Marka xadiidka marka qisuu lahaa, horta qisuu lahaayo. Qisadiisa waxay ahayd, nin baa nin buu wuxuu ka iibsaday addoon. Addoonkii uu ka iibsaday dhowr beri markuu haystay buu wuxuu ku arkay ceeb. Ceeb buu ku arkay. Abu Daawuud bay kusoo arortay qisadaas. Ceebtii markuu ku arkuu ku soo celiyey ninkii lahaa buu ku soo celiyey. Wuxuu yidhi marka, nin bahalka ceeb baan ku arkay, ceebtaa darteeda ku soo celiyey, lacagtayda isiiyey hoo. Ninkii nabigu u tagay, wuxuu yidhi, ninkan addoonkaygii oo dhowr beri la maqnaa buu kugu soo celiyey, ceebkuu ku arkuuna ku soo celiyey, wuuna ku shaqaysanaya dhowrkaa beri ku haystay, wuu ku shaqaystay, faa'iiduu ka gaaray. Marka asagoo ku shaqaysta oo ka faa'iiday, hadi faa'iidadina ha ii soo celiyo, faa'iidadina ha ii soo celiyo, maadaama uu soo celiyo uu ku shaqaystay. Nabiga marka wuxuu yidhi, alkharaaju bidamaan. Ninkan bahalka intuu u haystay hadduu wax soo gaari lahaa oo uu dhiman lahaa, yuu ka dhiman lahaa? Asagu ka dhiman lahaa, sooma? Asagu ka dhiman lahaa. Wuxuu ka faa'iidana asagaa iska, maxaa yeele faa'iidada iyo waxaa isla socotaa damaanada. Alkharaaju bidamaan, algunmu bilgurmi, waa qawaacidda. Waxaas oo dhan waa qawaacid. Alkharaaju bidamaan waa qaacido, idoo xadiidka haddana waa qaacido. Waxaa weye algunmu bilgurmi wey shayga markaad ka faa'iidaysid waa markaad damaanadiisa leedahay, khasaarihiisana aad leedahay, faa'iidadiisana aad leedahay. Shay aadan khasaaradiisa lahayn kama faa'idi kartid. Waa kii aan soo mara, soomay? Shayga markaad ka faa'idi karto waa markaad khasaaradiisa aad damaanayso. Marka ninkan inta gacanta uu ku hayay hadduu dhiman lahaa, asagoo ka dhiman lahaa, soo haa, wuxuu faa'iidada asaga iskale buu yidhi nabiga alay salam. Alkharaaju bidamaan buu yidhi nabiga alayh salaatu wasalaam. وعن عروة البارقي وعلي رضي الله عنه أن النبي nabiga ayaa acdaahu wuxuu u dhiibay Curwat Albaariqi diinaaran, diinaar buu u dhiibay, yashtarii bihi, si uu ugu soo iibiyo, udxiyatan, udxiya, aw shaatan, ama naf ari ah. Fashtaraa, wuxuu soo iibiyey, shaatayni, laba naf oo arig buu soo iibiyey. Fabaaca, wuxuu sii iibiyey, ixdaahumaa, midooda, bidinaarin, diinaar buu kusii iibiyey. Faataahu, nabiga wuxuu u keenay, bishaatin, shaata iyo wa diinaarin, diinaar buu u keenay. Fadacaa lahu bilbaraka, baraku nabiga ugu duceeyey, fii beycihi, beyciisa inuu Ilahay u barakeeyo yuu ugu duceeyey. Fakaana wuxuu ahaa Curwat Albaariqi low ishtaraa, hadduu iibiyo, turaaban, carra hadduu iibiyo, la rabixi bihi, waa ka faa'iidi jiray. Rawaahu alkhamsatu, xadiidkii shantii baa warisay, ila Nasaa'i, Nasaa'i mooyaane. Waqad akhrajahu Albukhaari, Bukhaari baa soo saaray, dimna xadiidin, xadiid dhexdiisuu ku soo saaray, xadiidkuu kusoo dhex saaray. Walam yasuq lafdahu, lafdigiisana ma kaxayn. Meesha Xaafid Ibn Xajar uu yidhi lam yasuq lafdahu, lafdigiisa Bukhaari wuu keenay. Bukhaari lafdigiisa wuu keenay Kitaab Almanaaqib, kitaabka la dhaho Saxiix Bukhaari uu ku keenay. Marka meeshaas waxa weeyaan lam yasuq Bukhaari kuma keenin, lafdigiisa ma keenin, wuu keenay Bukhaari lafdigiisa xadiidka wuu keenay. Sanadkiisa Shabiib ibnu Farqada ayuu ku keenay. Waxa weeyaan marka arrintaas uu leeyahay Bukhaari ma sheegin meesha, waa wahmi isbootiis wey Xaafid Ibn Xajar. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay ninka Curwatulbaariqi la qabo yaa nabiga hal diinaar u dhiibay. Wuxuu yidhi, suuqa tagoo naf aan ku udxiyaysto oo ari ah iisoo iibi. Wuxuu sameeyey marka Curwo, halkii diinaarkaa wuxuu soo siiyey laba naf bay u gooyey. Labadii naf yuu mid beec ku celiyey, haddana mid buu beec ku celiyey. Beecii diinaar buu nafkii galay. Diinaarkii marka hore nabigu u dhiibay iyo naf ari oo faa'iide ah asagoo waduu nabigu u keenay asaga. Diinaarkiina nabiga waa usoo noqday, nafna waa kan faa'iide ah uu u keenay. Nabiga ugu duceeyey, Ilaahu barake, Ilaahu beeciisa u barake. Wuxuu ahaan jiray marka Curwat Albaariqi xataa carra haddii intuu qaado suuqa geeyo ka faa'iidaysa. Waxay leeyihiin, wuxuu dhahay suuqa Kuufaan tegi, markaasaa wuxuu yidhi, hal gorgor ama hal safcaan yaa waxaan ku faa'idi 40 diinaara, 40 diinaar baan hal mar faa'idi. Wax dadka ay ku faa'idaan sanad yaa aniga hal mar ayaan faa'idi. Waa barakadii nabiga ducada ku duceeyey sala Allah alay slam. Xadiidka markaa maxaa loo keenay? Xadiidka waxaa loo keenay wax la dhaho tasarufu lfuduuli, tasarufu fuduuli, tasarufka fuduusha ah, tasarufka faduusha ah. Ninkan Curwat Albaariqi la dhaho nabiga diinaar buu u dhiibay, Waxaa la yidhi kac naf arig iyo soo gad sooma nafka ariga ahaa wuxuu gooyey diinaarkii, wuxuu gooyey laba naf oo ariga. Inuu ku sii celiyo nafkii kale uu sii iibiyo muxuu ahaa? Waa tasarruf fuduuli ah. Nabigu uma dirsan taas inuu ku sii celiyo. Haddii diinaarkii laba naf u gooyey, inuu labada naf keenay, inuu ku celiyo waxaa la dhahaa tasarruf fuduuli. Marka qof horta xadiidka waxaa laga qaadan wakiilashada, waxyaabaha bannaan in la isku wakiisho, in la isku wakiilan karo. Kac shayga ii soo qabo, qof inaad u wakiilan karto waa laga qaadan. Nabiga sixatul wakaala waa laga qaadan, in qofka qof wixii wakaalasho ay gelayso in la isku wakiilan karo waa laga qaadan. Tasarrufu lfuduulina inuu soconahayo haddii ninkii wakiilka ahaa ee soo wakiishay uu ogolaado, ayada waa laga qaadan. Ninkii kusoo wakiishay tasarufkii faduusha ahaa eed samaysay hadduu dhaho waa sax, waa sax. Maxaa yeelay Curwat Albaariqi naftii uu dib usii iibiyey nabiga wuu saxay, shubuu ka dhahay. Marka tasaruf fuduuli uu soconahay oo haddii ninkii wakilka ahaa uu ogolaado, gadaal ka ogolaado, inuu soconayo ayay maaragtay yay culamada qaar yay maaragtay xadiidka ka daliishadeen. Qaar ba waxay u daliishadeen gabadhii walaayada aad ku lahayd, gabadha adiga aad dhashay ama waxa walaashaa ahayd oo adiga walaayadeeda aad ahayd, yaa walaayadii lagaa dhacay. Nin baa iska meheri, nin baa iska meheri, sidii kuwan tag away oo kale. Gabadha la carar meelaha weligeeda kale carar meelaha ku meheri. Hadda gaari baa la saariyo, wadaadkiina waa la qaadiyo, tag away. Marka waxaas wax bannaan ma aha. Waxaa guurkaasna ma asaxay, guurka noocaasna ma asaxay. Wuxuu yidhi marka guurka noocaasaa dhacay, nin baa walaayadiisii laga boobay, laakiin markay dhacday yuu dib ka ogolaa, waa iska ogolaada, wuu ogolaa. Nikaaxa ma lagu celin mase waa tasarruf lfuduuli? Culamada qaar waxay dhahen tasarruf lfuduuli waa uu gadaal ka imaado oo gadaal uu ka ogolaa, sax waa, sax waa. Tasarruf lfuduuli halkaasaa la gelinaya, halkaas ayaa la gelinaya. Marka masalada hadda waxaa loo keena waxaa weeye qof yaa wuxuu iibiyey iib faduul ah, iib faduul ah, shay adiga aadan u dirsanin oo adiga aad lahayd, adigoo ridahaada u haysanin buu iska iibiyey. Beeca ma socon, ma soconayo. Haddaad diiddo adiga ma soconayo beeca, laakiin haddaad tirahda sax wuu iibiyo sooma haa, saasaa u daaya, beeci wuu asix, beeci wuu asix. Marka tasarruf fuduuli, qofkii maaligi ahaa ee lahaa haddii dib uu ka ogolaado, ogolaanshaha gadaal ka imaan wuu saxiixin, beeci wuu saxiixin. وعن عروة البارقي رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم أعطاه إيبي دينارا دينار يشتري به وكسو إيبي أضحية أضحية وكسو إيبيو أو شاة نفر فاشترى شاتين لما نفر كسو إيبي فباع إحداهما بدو سي إيبي بدينار وكسو إيبي فأتاه بشاة ودينار، شاة دينار وكيني، فدعا له بالبركة، نبي بركوه ودعي في بيعه. فكان وروها عروة لو اشترى هدو إيبي ترابا على لربح به فيه وكفى إلي جري. رواه الخمسة. عرى لقد لما جري لكن عرى لقد سوجد had zamanku wuxuu gaaraa xili carro la gadayo, carro la gadayo. Waagaas uu nabiga sida lahaa ay saxaabada dadka ay leeyihiin carra hadduu yimi uu ka faa'iidi jiray, carra gadideed lama ogeyn, lama aqaan. Rawaahu alkhamsatu ila nasaa'iya wa akhrajahu qad akhrajahu Albukhaari fi dimni xadiithin walam yasux. Wa awradahu Tirmidi, Tirmidi baa soo arooriyey, lahu shaahid ku soo arooriyey min xadiid Xakiim ibn Xizaam yuu u soo arooriyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriy. Allah subxana.